Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo warfaafinta Somaliland oo weheliyo maayirka degmada Laascanood ayaa kormeeray xarunta shirkadda biyaha Nugaal ee magaalada Laascanood. Maareeyaha shirkadda Nugaal ayaa ugu horeyn ka warbixiyey biyogelinta ay ku samayn doonaan magaalada Laascanood.
Mashruuca biyogelinta Laascaanood oo ay si wadajira u wada wadaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Laascaanood, maayarka degmada Laascaanood iyo shirkadda Nugaal INC. Mashruucaas oo runtii muddo hadda la soo waday, gebagabana maraya. Waxaan ku faraxsannahay in maanta aan dhex taagannahay mashruucii. Waxaa nasiib weyn ah wasiirka cusub iyo wasiirka hore biyaha oo nasiib wanaag degmada soo booqday Laascaanood oo si wada jira u yimi, arkayna war indhaadhaama waxa yaalla meesha. Runtii mashruucan haddaan in yar faalle ka bixinno, waa mashruuc la rabo in lagu biyogeliyo dhammaan magaalada Laascaanood. Insha Allah haddaan wax isbedelin, waqti dhow oo sanadkan cusub awalkiisa ah baan rajaynaynaa in bilowgiisa uu bilaabmo. Waxa weeyaan wasiiradu safarna waa ku jiraan. Capacity-ga magaalada Laascaanood biyaheeda daraasaddii laga sameeyey, maalintii 3000 oo mitir cubic baa lagu isticmaalaa. Mashruucan waa loo diyaariyey biyo intaa la eg in uu siiyo magaalada. Shay walbana runtii waad aragtaan, waa berid, waa laba laba, warshaduhu waa laba laba kale oo aanu halkan soo socdo halkan dhigaynaana waa jirta. Diinabooyinkaasi waa saddex xabad baa shaqayn karta, laakiin si aan marnaba hadday cilladi dhacdo aan magaalada biyola'aani ugu dhicin baan aad uga taxadiray. Taangiyada labay noqonayaan. Everything waxa weeyaan magaaladu mar haddii halkan sourceka biyaha uu noqonayo, runtii taxadir fiican baanu ka muujin.
Maayirka degmada Laascanood ayaa dhankiisa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay biyogelinta magaalada.
Shirkadda Nugaal halkan waxaad ku aragtaan tacab weyn oo halkan la geliyey, hadday tahay muxuu ahaa siduu inoo sharaxay maareeyuhu daynamooyinkan iyo sida loo filtaraynayo. Kolley baahida weyn ee magaalada ka jirtaa Laascaanood maanta isku waraystaa waa xagga biyaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mashruucii magaalada ka xaqabtira boqolaalka sane ee soo
Ugu dambeynna wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo biyaha Somaliland ayaa hadalka isu dabamaray.
Muxuu ahaa taangiyadan, haddii ay tahay muxuu ahaa mashiinadan, muxuu ahaa iyo bamamkan iyo muxuu ahaa daynabooyinka. Runtii ceelkii weynana waa halkan laynoogu sheegay. Waan hubaa biyaha Laascaanood inaanay fogeyn, laakiin biyo la cabi karo ayuun baan ahayn. Mashkiladda haystee Laascaanood bay ahayd. Haddii loo helay rag fikira oo dadkoogii u dadaala oo isku daya bal hadda inay qaab wixii hore ka gedisan la yimaadaan oo initiative-kan keena, aad iyo aad baan ugu
socda haddii la haydmo in lagu munaafacadsado.
Magaalada Laascaanood waa magaalo weyn, wasiir, waa magaalo weyn. Hadda sidii tirakoobkii ugu dambeeyey ee howlaha guud sameeyeen, waxaan u malaynayaa ay ku qabteen Googleka ka sameeyeen 23,000 oo household baa lagu qoray. 23,000 oo household waxaa ku jira nooc kasta oo guriga, laakiin policy-ga iyo biyasiinta iyo sourceska iyo mashaariicda gobolka lagu fulinayo iyo waxoo dhani waa wax policy-ga wasaaradda.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascaanood.